Khilaaf xoogan ayaa ka dhashay kulankii shalay dhex maray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska, kadib markii waraysi ay bixiyeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee sida gaarka u tababaran ee kulanku la qaatay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si cad u sheegay inaysan ilaa iyo xilligan wax fahana ka haysanin nidaamka lagu kala dirayo ciidamada Liyu Booliska. Qaar ka mid a saraakiisha oonu xidhiidh la sameynay ayaa noo xaqiijiyey kala diridda ciidamada Liyu Booliska inay u horseedi karto shacabka dowladda deegaanka Soomaalida inay xasuuq iyo weliba tacadiyadii lagu hayay labadii sane ee ugu dambeysay halkaa kasii socon doonto. Qowmiyadaha Canfarta iyo weliba sidoo kaleeto Oromada ayaa weeraro joogtaa ku haya shacabka ku dhaqan xuduudaha sida deegaanka Tulaguleed, galbeedka gobolka City, iyo weliba sidoo kale degmada Guradhaamoole iyo degmada Mooyaale oo iyadana weeraro joogtaa maalmihii ugu dambeysayba Oromadu ay ku haysay. Waxayna shacabka iyo weliba saraakiisha ay si cad u sheegeen in haddii arrintan ama markaasi kala diridda ciidamada Liyu Booliska ay dhab ka noqoto maamulka Abiy Axmed iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida inaan la arki doonin shacabka deegaanadaasi, dhammaanna deegaanadaasi oo haatan dirir ay ka socoto ay gacanta ka bixi doonaan. Ciidamada Liyu Booliska ayaa si cad loogu sheegay in in ka badan 60,000 oo ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran Liyu Booliska loo gacangelin doono militariga dalka Etoobiya, sidoo kaleetana lagu kala dari doono. Mustafa Maxmed Cumar ayaa si cad u sheegay ama ku doodayo in gebi ahaanba ciidamada militariga dalka Etoobiya aysan ku lahayn ama deegaanka Soomaalida uusan ku lahayn wax saraakiila oo la taaban karo iyo weliba sidoo kaleeto ciidan tayale. Waxaana uu sheegay markii ciidamada militariga dalka Etoobiya ay marayaan deegaanada ee Soomaalida markaasi la sheego ciidankii Itoobiyaanka ayaa halkan marayo, taasi micnaheedana waxay tahay inaysan ku jirin wax ciidana oo Soomaaliyeed ama markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan ay galeen ciidamada Liyu Booliska. Waxaana uu sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ay aada u tira badan yihiin, 60,000 oo ka midana lagu dari doono ciidanka militariga dalka Etoobiya. Xogaan aanu ka helay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa muujinaya in ciidamada ama markaasi saraakiisha ciidamada Liyu Booliska iyagu aysan ku qanacsanayn aragtida ku aadan in 60,000 oo ka mida lagu daro ciidamada militariga dalka Etoobiya, islamarkaana ay xilligan adag tahay oon ognahay inay deegaanada qaar ay ka socdaan darir xoogan oo u dhexaysa shacabka iyo weliba sidoo kaleeto deegaanada kaleeto dalka Etoobiya. Dhinaca kale, waxaa iyadna soo baxayso in gebi ahaanba qowmiyadaha sida Canfarta iyo Oromada aan ciidamadooda la kala dirayn, islamarkaana la sheegay inay dirir kula jiraan qowmiyado kaleeto dalka Etoobiya. Arrintan ayaana tusaale cad u ah in gebi ahaanba loo jeedo ama waxaa loo kala dirayo ciidamadun ay tahay in gebi ahaanba baalaha laga rifo qowmiyadda Soomaalida iyo weliba Axmaarada. Axmaarada ayaa si weyn uga hortimid go-aanka iyo weliba mowqifka ku aadan kala diridda ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Axmaarada, waxayna sheegeen in ilaa iyo xilligan aysan dhici doonin gebi ahaanba in ciidamadooda la kala diro, maadaama Tigreegu ay weli haystaan ciidan cudud leh, islamarkaana isku haystaan dhul aada u ballaaran. Oromada dhinaceeda iyagana waxay sheegeen inay dagaal uu kala dhexeeyo, waxaana gebi ahaanba haatan dib loo howlgeliyey ciidamada ee jabhadda Fano iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada Liyuuga oo haatan mid noqda. Dowladda deegaanka Soomaalida oo iyadu wax mucaarada ama aans lahayn wax jabhada ayaa haatan u muuqato inay ciidamadeeda gebi ahaanba kala dirayso. Nidaamka lagu kala dirayo ciidamada ayaana haatan miiska saaran, iyadoo weliba shalayto go-aankii iyo weliba kulankii ay yeesheen saraakiisha ciidamada Liyu Booliska iyo weliba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, hogaanka nabadgelyada iyo weliba komishineerka booliska si cad loogu sheegay saraakiisha inay ka mid noqonayaan ciidamada booliska ee federaalka iyo weliba sidoo kaleeto kuwa deegaanka. Arrintan saraakiishu ma aysan soo dhoweyn, waxayna sheegeen inay xilligan oo markaasi dagaalo ay ka socdaan dhammaan madaafaha dowladda deegaanka Soomaalida ay adag tahay haddii ciidamadan la dirana shacabku ay halis geli doonaan. Arrintaasi wax garawshaha kama uusan bixin madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana uu sheegay in xuduudaha iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba deegaanada dirirta ay ka socoto ay si toosa markaasi u tegi doonaan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo qayb ka noqon doona ciidamada Liyuga. Arrintan ayaadna moodaa in markaasi faham weyn oo siyaasadeed aysan sii jirin, shacabkuna waxaad moodaa in ay weli ka cadhaysan yihiin nidaamka loo kala dirayo. Shacabku dabcan waxay wax iska weydiinayaan haddii ciidamada la waayo in markaasi weerarada ay badan doonaan, Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto kooxaha argagixisadana ay soo geli doonaan dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, xogtan waxaad moodaa in gebi ahaanba shacabku ay arkaan aragti ka duwan midda ay qabaan maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, oo ah in markaasi iyagu ay gebi ahaanba haatan u arkaan in ciidamada militariga oo lagu biiro ay tahay arrinta kelita ee dowladda deegaanka Soomaalida lagu badbaadinayo. Laakiin siyaasiyiinta qaar iyo weliba sidoo kale culimudiinka iyo waxgaradka dowladda deegaanka Soomaalidu arrintaasi oma arkaan midda lagu badbaadinayo dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin waxay u arkaan mid lagu burburinayo dhammaanba nidaamkii soo jiray dhowr iyo tobanka sano ee dowladda deegaanka Soomaalida. Guud ahaan waxyaabaha kasoo korona qaybaha dambe wararkan ayaad ku maqli doontaan. Tan intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.